Weligaa ha ku degdegin bini'aadanka. Qofkana isruxudiisa iyo falaqfalaqdiisa iyo shalmad wareejintiisa iyo shalmad ruxidiisa ha kaga xisaab qaadanin. Qalbigiisa ma ogid adsaa qalbigiisa intaad u kala jeexday dhiishka maad soo saaray.
Mar walba waxaa idin tusaanoo dhoola cadeynayo, weli ma idin tusin anoo dhibaato ku jiro misena anoo xanaaqsan misena waxaa dareemaya meesha aa idinla imaado idin.
Bala idin gasho, bala idin gasho.
Yaa.
Bala idin gasho.
Bala mana gashay, way naga baxdaa siis.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiiniyo, waa barteeniyo, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay cajaa'ib. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kula CK? Horta waxaa la yidhi waa baxay. Anigu CK Maraykan waxa uu uga cararayo amaba looga saarayo waa fahmi la'ahay. Sababtaasi waxay tahay, sababtaa ma garan, ilaa hadda ma garanayo in CK fakatax uu Maraykan ka baxsad ka yahay. Tolow Yurub waa ka cararay, Maraykanna hadduu ka socdaa baa la yidhi, xaggee ku socdaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Labadan gabdhood oo maalmahan weliba Saare gabadha la yidhahdo oo maalmahan qoslaysay oo dhoolla cadaynaysay, oo waxaan islaamay gabadha maxaa ka qaldan? Labadan gabdhood waa laba gabdhood oo waalan oo wax u dhiman yihiin baan islahaa. Wax badan dhaqan xumay kusoo siyaadeen social mediaha hadday soo galeen, haddana dhaqan xumay kusoo siyaadiyeen baan islahaa. Waa sidaa aaminsanaa. Haddana maanta markaan arkay iyadoo ooyeysa, waxaa ii soo baxday nafis inayba meesha u soo aadeen gabdhuhu ee dhaqan xumo kale iyo waxanba inuu ka keenayo inay hooyooyin yihiin oo meesha xanuun kale uu qalbiga kaga jiro oo waxanba dadkaba aysan arkayn baan haddana maanta arkay. Ugbaad Aragsan iyadoo la caayayo bay qofkii caayay jawaab waxay siinaysaa cajaa'ib ah. Bal iyadana waxbaynu ka oran doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa CK. Waa ina Kaba Yare ah, waa Samsam Kaba Yare. Hadduuba Samsam Kaba Yare u tago isagoo jaakad weyn banaanku ka soo galay, dabcan iyaduna dukaankeeda ku jirtaa, hadduuba ka soo galo, hadduuba u soo galo, waxaa la leeyahay Maraykan waa ka tahriibay odaygu, waa ka tegayaa Maraykan, Kanada. New gabadhaas markaa u tagtid, horta muuqaal hala duubin, waa iga talo, wax muuqaal hala duubin, sababtoo ah haddaaba Samsam Kaba Yara u tagtid, khalaasba Maraykan waa ka baxaysaa. America guud ahaan miyaan dhahnaa mise macnaha North Americana ma dhihi karnee, Canada ku socdaa baa layidhi. Macnaha safar weeye, Maraykanka oo isaga tegaya. Australiyadii hiriiryaha lahayd baa la rabaa in lagu soo cesho odayga. Sida isagu ilaa hadda ma sheegin, laakiin xanta iyo barnaamijta socda oo xanta u badan, weliba xantu waa kala duwan tahay, tan fireeshka u badan, waxay sheegayaan inuu tagayo. Laakiin anigu waxaan u qaatay Samsam Kaba Yaro odaygu hadduu u tagaba in uu Maraykanka bixitaanka. Gabadhuma waxay degan tahay, ma Samsam Kaba Yara waxay degan tahay meel Maraykan ka baxsan? Anigu waa garan waaye. Waa tookadii labaadoo markuu Samsam Kaba Yara u tago dukaankeeda iyo aaggaa iyo meesha maxay ahayd, Karmel miyuu ahaa buu ku yaalaa baa umalaynaya, haddii mise Siidan buu ku yaal, ma aqaan, soo isla midba wax meesha hadduu tagaba oday waxaa leeyahay tegi. Marka Siidan iyo Karmel iyo hagaarin tala weeye. Sike ha bixin, ha aadin halkaa, halkaa ha aadin, iska joog xaafadaadii joog, studio baa samaysatay, halkaagaa iska joogba. Mise jikadii baa weli kasoo dhexeystaa aduu? Calaa iyo kulli xaal jikadii ma joogtid maalmahane, meeshaadaa inta iska tegtid khalaas, gabadhaa ha u tegin. Haddaa gabadhaa u tagtid, Maraykan waa lagaa safrinaya. Waa yahay, Haddaan intaa uga gudbo, intaa yaroo kaftanka ah, gabadhan Ugbaad Aragsan baa la yidhahdaa. Waa kaa alaabtii Nadiira Nayruus ka weynaatay. U fiirso, Nadiira Nayruus alaabtay ka weynaatay bay samaysa. Iyadoo alaabtaas samaynaysa baa la soo qabtay, intii baa lasoo dhigay oo la yidhi, "Fiiri meeshaan, fiiri meeshaan, marwo ma ahayn miyaa?" Maxay ku jawaabtay?
Adiga waxaa laga yaabaa faar inaan kugu bartay beri, laakiin inaan wax kale kugu baran doono, waxay doontaa ahaato, sax. Markaas weligaa ha ku degdegin bilaadanka. Qofkana isruxudiisa iyo falaqfalaqdiisa iyo shalmad wareejintiisa iyo shalmad ruxidiisa ha kaga xisaab qaadanin. Qalbigiisa ma ogid. Adsaa qalbigiisa intaad u kala jeexday dhiishka maad soo saarin, maskaxdiisa waxaa ku jirana ma ogid. Arma anoo imika saan u heesay oo u boodbooday aan ka fikiraa, wallahi billahi, Soomaaliya waa inaa madaxweyne ka noqotaa adduunyada intaan joog inaad amaan ka fikiraya. Waxa ma ay ogtahay adiga ruxruxitaankaygana baarkisa waxaa isla ruxay ma fahansan. Adiga fahansanta waxaa isla ruxayo waa iska soo qaadanaysaa, waa ware baa lasoo istaagaysaa. Ma ogtahay adi waxaa isla ruxayo? Waxaa isla ruxayo ma ogid adiga, ma ogid qofka i garab taagan xataa waxaa isla ruxay ma oga ya.
Waxa ay isla ruxayso oo naasaha bababababab uga siinayso, iyadii xataa naasa inay tiraahdo bay ka qajilaysaa. Waxay ku leedahay shilmad wareejin. Shilmadda qofka aan garanayn waa garbasaarta. Marka garbasaar shilmadna waa la yidhaahdaa, wareejin bay ku leedahay, laakiin saas ma aha. Saasay horaadaday saa u wareejinaysaa. Waxay ku leedahay inaan ka fikerayo madaxweyne. Macnaha markay waxaa wareejinaysay waa qooqan tahay, waa qooqan tahay, waa qooqan tahay baa loo soo qoray. Waxay leedahay marka aniga ma aha waxaase, anigu inaan fikir qalbadaydu maqan tahay, ma qalbadaydaa kala jeexdeen, laakiin inay wareejisaaba foolxumo iyo fadeexada oo qalada, waana ceeb. Gabar fanaanada oo la yaqaan eeg, Nadiira Nayruus maalmahay soo caanbaxaysay bay saa u wareejisay ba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 , iyadoo shilin ka dhigtay alaabtii baa la yiri, "War maxay tahay? War maxay tahay? War maxay tahay?" Hadda waa la ilaaway. Soomaalidu waxay iska yidhaahdaan ceebi waa laba afmaroojis iyo 4 maalmood. Si kastaba ha ahaatee, intaa waxaynu ku dhaafaynaa barnaamijkaasi. Waxaynu u gudbaynaa gabadhan, labadan gabdhood. Maalmahan waxaan ku barannay hadda tusaale ahaan muuqaalka waa la yaaban yahay, bal idin gashi uu taagan yahay, waa qoslaya, waa iska qoslayaan.
Artist iyo Sara aakhir zamankii bala galay horta.
Aakhir shugun macnaha gabdhaha iska qoslaayo la yaaban yahay.
Oo dhaca insha Allah. Aadana naga maqan oo labadeena lasku daray, saddexdeena bacdalno caadi oo dhaca aakhir zamanka.
Waryaa Darwiish, si waa usoo taagtaagantaa, ma iskala bixinaysaa, ma soo tegaysaa?
Waa iskala bixinaya, waa iskala bixinaya.
Hadduu iskala bixin waayo, mid iskala bixinayo noo keen.
Macnaha gabdhahan markaa commentigooda haddaa akhridid aad baa loola yaaban yahay. Soomaalida waxay yidhaahdaan falan laabta jirin fara wax uga daran. Macnaha hawl baad qabanaysaa, qalbiyan kaama aha, farahaaga dhibaatay ku tahay. Marka farahaaga dhib bay ku noqonaysaa, sababtoo laab kaama aha, niyad kaama aha, laakiin shaqada markay niyad kaa tahay waa caadi. Marka gabadhii waa tan, way ooyeysaa, aad bay u ooyeysaa, weliba murugo daran baa haysataa.
Mar walba waxaa idin tusaanoo dhoola cadeynayo, weli ma idin tusin anoo dhibaato ku jiro masane anoo xanaaqsan masane.
Bela idin gash.
Bala mana gashay, way naga baxdaa sis.
Tusooya weji dhoola cadeynayo, laakiin gudaha ka baaba'san. Caloolxumadeeda iyo tinteeda xataa kuma raaxaysto. Intaa dhahaya cunugaaga iyo ku arkin, wejigaaga yaa laga dareemin, dadkii yaa ku fahmin, ma ku raaxaysta xataa. Waa idinkaga mahadcelinaa dhammaantiina.
Dhammaan inta asxaabteeda ah, inta garabkeyga sida quruxda badan u taagan, inta mar walba isku dayda inay weeliso misena aanay cidlaanin, inta mar walba isku dayayso inay farxad geliyaan, murugada ila qaybsadaan, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaa. All inta familkeyga eh, inta asxaabteeda eh, inta faansigeyga eh, kulligiin waa idin mahad celinaa. Kulli xataa weliba hal maalin aad duco garabkeyga ku istaagtay, farxad inay farxad gelisid garabkeyga ku istaagtay, wax walba ay qabateen, wax walba ay samaysteen, si walba qurux badan oo garabkeyga u taagantiin, waa idinkaga mahad celinaa. Laakiin mar walba waxaa ogaatiin inaan aniga ahay qof cidlo ku jirto. Waa rajeynaa inaan ka baxo, waa rajeynaa, uma maleynayo, waa rajeynaa, laakiin waa isku dayay, si walba iskugu dayo, meel walba ka raadiyey inaan cidlada aga baxo. Bas inay dareentiin isku daya, bas inaa hadal khaldan idhihin isku daya, bas hadallada xunxun leh inaa iga ilaalisiin isku daya. Wax kale ma idinka rabi. Si qurux badan inaa mar walba garabkayga u istaagnaatiin oo hadallada khaldan aa iga ilaalisiin. Qof walba wuxuu ku nool yahay ma dareemi kartiin, gudihiisa ma ogidiin, muxuu dareemayaa ma ogidiin, muxuu ku nool yahay ma ogidiin. Bas ajir iyo xasanaad aduu ku raadsanayo, qof walba aragtid hadal oo fiican iska dheh, adoo ajirna ay ku tahay, ilaah agtiis sadaqa kuu jirtana ay ku tahay. Wax walba afkaaga soo qabto, afkaygu wuu qoyan yahay, qof walba iskaaga dhihin, ma wanaagsano. Wax walbana idinkaaga mahad celinaa. Mar walbana waxaa idinka codsanaa mar walba inay iisoo duceysiin cunugeygii aan inuu Ilaahay adduun korkiisa nagu xafido, inuu Ilaahay shar iyo shaydaan inaga qabto, inuu Ilaahay qalbigayga ii qaboojiyo. Waa awoodi lahay si wax walba haddaa sameeyey, qur'aan walba haddaa akhristay, wax walba aa suubiyey, mar walba mar walba isdhoo niidaada ka bixi hooyadaada waa ka bixin lahay. Ciid walboo la gaaray inaan farxa isku dayo, haddaa wax yar aan farxad dareemo gudahayga ma dhamaystirmaayo, farxadeeda ma dhamaystirmaayo. Waxaa gudaha iga diidayo gudahayga inaan fiicanayo mis dareemayay, inaan faraxsanayo mis dareemayay. Bas waa jilaale, mar walba isoo duceeya. Bas halaasaa idinka codsanaa, weji Ilaahay, weji Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay dartiisa mar walba iigu duceeya. Wax walbana waa idinkaaga mahad celinaa, wax walbo, wax walbo, wax walba idinkaaga mahad celinaa, wax walbo Ilaahigii nolosheeda idin soo geli waa u mahad celinaa, idinku waa idin mahad celinaa, cunugeyga waa u mahad celinaa, familkeyga waa u mahad celinaa, waalidkii ah iyo waxay dhaleen all, dhammaantiin waa idin mahad celinaa.
Mom, it's your day. Enjoy it.
Thank you so much.
See today, it's your birthday.
Okay.
Don't be sad. Always be happy, okay?
Okay. Thank you so much.
I love you very much. I love you very much, Mom.
Mimo. Mimoro macano. Khalaas, waa soo daaday imo.
Kaamirada waxaa rabaa inaa furtay. Come on guys, please kuna lii gaarsiiyo 500 la igniman.
Gurigeyga kaamarada loo furo, guriga keligeyga joogo, kaamarada soo dhex arko rabo asoo live saaran, kunkaa la gaarsiiyo, kaamarada soo furto. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin all, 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 waa mahadsantihiin. Okay. Ani asxaabteedu kunka managa haasaa maase mase managa haasid?
Allah.
Tiimka hooyadaada.
Meeqa haastaa?
Tiimka hooyadaada kunka maka haasaa mase maka haasid?
Meeqa haastaa? Yaa?
Tiimka hooyadaada kunka maka haasaa mase maka haasid?
Wixiisa iga dhimanay.
Abareyaasha iyo abtayaasha kunka maka haasaa mase maka haasid?
Ma ii gaarsiiyeen?
Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Oh my goodness.
All kulligiin waa idin mahadcelinaa.
Ma lii gaarsiiyey?
Yes.
I love you. Good night.
Waa luu gaarsiiyey.
I love you. Good night.
Come on.
Meeqa ku dhiman?
Rabaa.
Waxyaabo kaaga dhiman. Waxyaabo 53, 153 kaaga dhiman.
Oh my God.
Come on, guys, come on.
146 kaaga dhiman.
Oh.
Wax yaraa oo dhiman. Come on, ku socda, guys.
I'm coming home. I'm coming home. Please wait. I'm coming home. Okay? Heestii mataqaana oo
Kulligiina, kulligiina.
Kun waa
ايش في يعني؟ انا افتح فمي تفتح فمك، ايش في؟ خير ان شاء الله.
ممكن نتساعد انه نفتح فمنا سوا.
Walaasha wayno.
انا أفتح.
Way ku dhacday.
مكان طابنا
من قوم 40 يوما فهو منه ما لي جري.
من عاشر قوما 40 يوم فهو منهم.
من قوم عاش من
Waa edeb darantaa inaa ootinta runta iskugu dayana ma lagu talgelin meeshaan.
عاشر قوما
40 يوم فهو منهم.
40 يوم فهو منه هye.
هذا مركا خالكوكو waa ka keeni miya?
Yes.
Okay, waxaa u dhiman afar, waxaa u dhiman 44 qof bisa u dhiman, guys. Kaamarada 40,000 gaarsiiya, codsi waaye.
على شيطان ku yaal maxaa استغفر الله العظيم. حتى ماني قادرة اشتغل شغل، ماني قادرة اشتغل. Wax ma qaban kari. Sabuunada waa agtaada, waa aadaa, waa kasoo noqonaa leedan, waa aadaa, waa kasoo waa fiirinaysaa tan maxaa ku dhacay, ma waalan tahay, maxaa ku dhacay, mana wad qabto. استغفر الله العظيم.
Walaashay malku onus I can't dheh.
آه. استغفر الله العظيم.
Ma gaari يا ماما.
Sara.
43 qofaa ku dhiman hooyo.
Oh, okay.
Dhalasho wacan, happy birthday.
Sorry guys, والله inaa yani inaa naga oosiyey marwin, laakiin
Maxaa nooga oysiis walaale? Calooshii adeeg aheeda jaleeca ka dhigtiye.
Saddex xabo imaadaan hadda.
دائما ma aragtay dadka qurbaha ku noola, ma aragtay oo yani familkeeda familkooda la joogin. War waa jireen hooya, hadalka iga dhaafa aragiin hoose.
Walaa indhee ilina kusoo istaag Zaara.
Waa ka xumahay, ma jeclaysanin.
Inaa ciilood ma jecli walaale.
Mar walba meeshaa ku ciiloonaya inaad qof tuso ma jecli, xataa guriga markaa joogo.
May والله بالله
والله يعني حتى ما jecli حتى يعني dadka guri il joogaan
xataa waa ka
Everything is good.
xataa ma jecli, laakiin subxaan Allah axyaanan yani dareenkaa kaa keenaayo sax inuu hooyadii hooyo noosha, alxamdulilah, laakiin yani 8 sano ku dhawaad 9 sano ma is arkin wax yar ma ahan.
Yaa ani baa ku weydiiyey what happened your mom?
Walaalaheyga yani Walaalaheyga ma joogaan, aab iyo yani meesha qurba ani keligeyga ku noolahay, yani keligey meel kasta waxaa ku
Sax.
Kaligaa ku nooshahay,
maanta haddaa xanuunsado yani qof maanta imaan karo dhihi karo ma aragt qoftan way xanuunsan tahay ma lahan. Yani ilaa hooyada daa anaka hooyadina daa wax uma kar ma dhihi karo waa xanuunsanaa, welwel iyo bahara yani waa
Sax wallahi, that is true.
Kula joogaan, one minute, ma kula joogaan, laakiin anytime haddaa u baahatid ma wacan kartido.
Waa waca karaa, okay, taas yani faraq waa taas waa, laakiin ma sheegi kartid maanta maan xanuunkaaga ma dhihi kartid. Yani madaxaa laga haya haddaa dhahayd waa ogaa inaa hooyaday maanta anoo meel qurbo joogo oo keligay aa ahay oo dad ii joogin, yani walaal male, yani qof dhan male, so ma wici kari, ma u sheegi kari wallahi ma u sheegi kari inaa mar walba qosolkayga aad tusiyo bas waaya, inaa oono ama inaa wax ma tusi kari ma sheegi wallahi.
May walaa haddana fiiri abaay fiiri abaay fiiri.
Mar mar musqusha inaa iska gala iska ooya waan rabaa, yani inaa agtooda aado aa la joogo, ma oga nafsadan ilaaha le, yani qofka hor dhimanaya ma sheegi kari, laakiin insha Allah yani hee.
Roro. Roro. Bes dee bes.
Ruru. Abaa fiiri, ani wadan qurbaa kula joogaa, waalidiintana maasha Allah
Bes walaalo bes.
Waalidkayga dhan way ila joogaan. Laakiin anaa hadda ani waalidkay ila joogo maasha Allah ilaa
Wallahi anaga ma ogin idinka waxaa u qosleyno ma aragtay alive markaan soo galno aa u qosleyno waxaa gudaheena ku jiraa dhuminoonaa, ma ahan wax kaleete.
owlaadeyda I know.
Yani laga yaabo mar inaa adoo qoslo ma aragtay inaa naifka aa xiro oo iska tago iska ooyo.
Ruru Ruru waxyaraa rabaa inaan kugu darsado.
Dadka yani farxadaada qosolkaaga bes ma jecli qofka. Wallahi maalin inaa qof murug aa dareensiiyo oo ani ahay ma jecli, ma jecli qofka inuu ilmurugo. Daa'iman waxaa jecla mar walba inaa faraxdeeda bes ay la qaataan.
Maanta inaan soo daawo dadka saddex mar inoo imaado ahayd ma imaanooyo.
Macnaha ani maanta ciid milaadiyayga waa ana yani xaflada lee sameeyo waa maqloosiin.
Ruru.
Haddaa soo daaysa xataa hooy dhib malaan, 20 qof bisaa kuu dhiman, 20 qof kadib kaamarada waa furan kartaa.
Oh my God, these guys.
20 qof aa dhiman cunugeyga, 20 qof kale waa dhahan dhib malaan. Waxaas wax walba wax laga baxaya, wax walba wax la moodaya.
Ruru, ma hadasho iida?
Badan noogu dhamaan qurux badan ay
Saara, waa ku salaamay.
Fiiri, emotionalka sometimes wuu jiraa, ma fahanti?
Wax walba Waa laga baxaa.
Today is her day. Happy birthday kale kaste.
Yes.
Thank you.
Thank you so much.
Saaro.
Thank you so much.
Walaale macaanay, saa maxaa noogu gasha abaayo? Hadda urda soo kacay jawiga dhan ilaa hadda dhuunta ay kala xiran tahay, ma fahanti?
Bismillah raxmaan raxiim. Maxaa daraad dhan waa niga qosol siinayna hal maalin haddana oosin, maxaa dhib maa u qabtiin?
Maya, maasha Allah, wallahi daraad dhaweed waana baashaaliyeyseen, waa kaftameen, waa emotionalna geliseen, dhuunta xataa waana kala anaa xataa mis xisaabi karniyaan ku dhaha boorteegeena anaa January 1st waa nil dhalaniye.
Saar macaanay adiga qalbiga deji, ma Insha Allah wax walba kheyr ay noqonayaan, ma fahmino.
Almuhim, xafladeena waxaa waaye beri dambo.
Waa lagu gaarsiiyey.
Oo ma aragtay.
Waa la gaarsiiye, furo ku dhee, waa lagu gaarsiiye furaha masiin.
20 kale kugu daran waa gaartay, kaamarada furo.
Furo.
Laakiin waa laga xirayaa. Yuu ku daahin, yuu ku daahin.
Majuuni fur hore ka xiriyaa, waa laga xiraa lagu dhaca shan ilmaa tahay.
Haa, waa laga xiraa.
Haddii kan live dhanay kaa xiraayaan.
Deg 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 soo noqo, deg soo noqo.
Inuu degoo soo laabto waaye.
Waa laga xiraa, waa laga xiraa guys, ilmo waaye. Maxamed xataa waa laga xiray, meeqa xisaabaa looga xiray saas dartiisa. So taas waa laga xirayaa.
Ya.
Ruuru, walaa wixii dhaq dhaq adi walaashaa tiraahdan maanta oo inaan ogelisay moo.
Thank you so much. Waa mahadsantiin dhammaantiin inta noo hambalyeynayso. Insha Allah xafladeenane beri mahane, beri dambe waaye, maalinta saddexaad.
Insha Allah, insha Allah, diyaar diyaar.
Calaa shaydaan ku yaalay waryaada.
Soo qabso laalaf aa mobilkeeda ka soo qabso toortadiisa u cuntay aan fiiriye.
Yaa rabbi yaa
Meribi meribi kaamirada dadka ila arkaan kaamirada meribi isaa tus keegeysa u cunteen isaa u gubsateen.
Xafladda happy partygeena waa anigii saaro insha Allah.
Itusay marka anaa jaray kaamirada laalaf.
Wax walba waa nala qayb qaadateen farxadda.
Walaale, maxaa jira kaas mararaa la cunaya anile iyo
Mala cuni, mala cuni, anaa liisugaa ay u dirin.
Sara, bye macaanto, dhalasho wanaagsan. Happy birthday to you.
Thank you so much.
Zaara, anaa dhan January 1st waa kula wadanaa, ma fahanti?
Dhalasho wacan, happy birthday, dhalasho wacan Sara, masha Allah.
Ruru, follow back soo dhayaa yareeyaa followgay makaa tuugsanay.
Farax abaayo, maalintaada farax.
Waa mahadsantihiin.
Maalintaada farax abaayo macaanto. Aad iyo aad aan kuu jecelnahay.
Give me my follow back, girl. Haddii kal dhaq dhaq aa kaa yeeriyaa.
Caawo dadka dhan fiirisay, dadka oo soo koreen oo ila hadleen, dadka kaleeto hoos joogaan fursad hala siiyo u degta idinkoo mahadsan.
Degaya abaayo macaanto, ani waa degayaa insha Allah. Kulli abaayo recommend.
Gabadhan muuqaalkeeda waad aragteen. Horta waxaa la yaab leh iyadoo ooyeysa wiilkeedu inuu usoo qabsaday, kadibna sheekadii qosol ay ku bedeshay, murugta iyo oohinta ay ka qarinayso, wiilkayga kun gaarsiiya, kun gaarsiiya, sheeko noocaas iska gashay, laakiin way ooyeysay daqiiqada ka hor. Gabadhan marka iyada iyo gabadha kale oo walaasheeda, dabcan walaasheed ruma ma aha, laakiin waa walaasheed fahansan, waa walaasheed fahansan. Habaryaraan leeyahay bay tiri, kolba way isku egyihiin, ama faamilkeeda ha ka mid ahaato ama asxaabteedaba ha ahaato, laakiin waa qofay isfahmeen. Gabadhaas marka waxay tusaale u tahay dadka in badan oo ka mida shaashadaha ka qoslaya oo la leeyahay warniyo maxaa qofkan ka qaldan, war waxaan miyuusa xishoonayn, nadalka kale aan waddanka lagu arag oo lala yaaban yahay. Ogaada, qalbigaa holcaya, qalbigoo gubanaya bay dadka waxay u tusaysaa inay qosasho, faraxdo, waxay doontay ku hadlaysaa. Marka hadallo ilaa qofkii controlba ma laha. Hadda gabadhan marka waxa halkaa iiga muuqata, aniga marar badan baan la yaabanaa kelmado dhakh iyo wak iyo mar iyo waxaa ka hadlaysay, waxaa islahaa war gabdhahan maxaa ka qaldan, laakiin ta kale ma aqaan, middan waxa cad qalbigeeduba inuusan joogin. Waana soo aragteen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo weersan.